Reer Harti oo Dubba iska dagaalyahansanay Harti kuma jiro. Soo mayd garan? Hadday noqoto jago madaxweyne iyo order iyo dagaalla, madaxweyne xabad ma ridee adeer, order buu bixiyaa, saraakiil buu order siiyaa, orderkaasaa lagu dagaalama. Laakiin madaxweyne furin intuu galo xabad kama ridayo, loomana ogola, waana mamnuuc adduunyada. Firdhiya dagaal gaara oo uu hayo oo nin maanta kaga fiican yahay ma jirto, oo Jamaal kaga fiican yahay oo naga dhaadhicin ma aqoon caalam maanta la horgeeyo. Duwa ninkaa loo turjumo Firdhiya luqadda Soomaaliga maya, Firdhiya luqad kale mana akhriyo mana qoro. Absolutely 100%. Statement maanta intuu warqad ku qoro uu gaal hordhigi karaa dee ma jirto, iyadoo wasiirro iyo u qoraan mooye dad u qaabarsanayeen. Waana dhacdaa madaxweynayaasha dee qaybaa sidaasa lecture baanu stage ka jeedin karin, ana luqadda Soomaaliga aanu ku jeedin. Maanta geopoliticii Soomaaliya waa isbedelay. Nimankaa Somaliland aynu la dagaalamayno miiska madaxweynaha ku yaallaa Maraykanna dan baa ka gashay adeer, dad aqoon leh oo yaqaano gaalo sida wax looga soo dhiciyo oo halgamaa loo baahan yahay. Dowladda Xasan Shiikhna isu kaatiili mayso, iskuna hadlayn mayno annagu. Soo maad garan? Oo dalkan inuu kala gooyo in kale maba kala jeclaa. Jamaal Maxamed Xasan waa the best person oo maanta maamulkaa dhaqaajin kara, geopolitical Soomaaliyana la dagaalami kara, aqoon kula dagaalami kara, experience kula dagaalami kara, knowledge aqoon. Waa PhD candidate, laba master wuu haystaa, PhD dna hadduu wadaa candidate u yahay. Soo ma idin garan? Intaasuu ku leekaaday North America, Maraykankuu soo shaqeeyey, Soomaali buu soo shaqeeyey. Aqoon baa maanta loo baahanya, aqoon. Nimankaa Somaliland ciddii la dagaalami lahayd, aqoon qalin kula dagaalami lahayd ee golayaasha caalamka loo baahan yahay. Aqoonsigoodii ma garan intuu qaadanaya, laakiin iyagii Maraykan dan baa kala gashay dhab ah. Airportkii meesha la yidhahdo Berbera Maraykan baa qaatay. Soo ma idin garan? Israa'iil baa ordaysa. Adeer, nimankaa cid la dagaalato, aqoon kula dagaalato, dhaqan Maraykan taqaanaan u baahanaa. Laakiin nin loo turjumayo adduunyada waa ka ceeb golayaashiisa dee, waxaase kamana shaqeeyaan. Intuu soo qabtay waa soo qabtay, kuma dhaliilayno, malihi waxbuu lumiyey, laakiin maanta nin aqoon le baan u baahanaa, aqoon nin le baan u baahanaa, nin golayaasha caalamka ka dagaalamaanu u baahanaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Xamar fadhida fadhiidka aheena dee adeer kuma hadlayn karo inay Somaliland sida la rabo ay u jalanjigaraynayso. Tan kale waxaan anigu idinku baraarujinaya oo laydinka rabaa dhammaantiinba caalamka intiina ku nooli, sidaynu doonno kursigan isugu jiidanne, war nimankaa iyo dowladdii Maraykanka ee Ilaahay ka sokow adduunka ugu talinaysay way wada fadhiisanayaan, waa hubaal. Soo ma idin garan? Ilmaadeereeyaal, annagu maamulkaa nin allaale ninkii qabta waanu ku khasbannaha inaan la shaqayno oo sankaan kaga tolannaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Sharmaarke.
Soo ma idin garan?
Waa mahadsan tahay Sharmaarke Cali.
Laakiin aqoon baanu u baahannahay, aqoon baanu u baahannahay. Geopolitics adduunku waa isbedelaadeen.
Sharmaarke Okay, waa mahadsan tahay Sharmaarke Cali oo adeer 10 daqiiqaan ku siiyey. Aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
5 daqiiqaan siinayay marka waayo aragnimadaada iyo hadalkaagan kugu siiyey iyo markii hore aadan hadlin 10-ka daqiiqo adiga kugu siiyey, waa mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa yaan ku xijinaya
Abwaanka sii, abwaanka sii, muhaa sii, abwaanka sii.
Ugu cesha aniga.
Abwaanku waa kay Muhaba.
Ah, mas-uul waa ani wey.
Okay, you take.
One second, one second. And Bilal, Bilal muxuu ahaa? Salaamu calaykum Bilaalow. Kumaa ahaa adigu? Ma hore baad nagu imaan jirtay mise waad nagu cusub tahay?
Waan ku cusbaa golaha, waa la
Waaya, Ran, adigu maxaad ahayd?
Ran Ranna.
Waraan waa nin aqoon-yahan anaa garanaya, waa garaadku weye, waa nin aqoon-yahan oo siyaasi weye oo barta Twitter ka doodo, waa nin aad waxgal ah ninkaa garaad.
Waaya, qaado daqiiqadaha 5-taa daqiiqa qaado. Ninka odayga waxaa loogu daray Maadaama waa waxaan historigiisa aan fiirinay, experience badanna uu leeyahay. Marka 5 5 daqiiqaanu qaadanaynaa si aynu soo gabagabayno, hawsheena ugu soconno, ay inoogu fududaato. Waxaana inaga go'an maamulku inuu jiro, laakiin dadka yaa wadi kara haddeerto meesha uu joogo kasii qaadi kara oo adduunka ka dhaadhicin kara Xasan Sheikh hadduu diido xataana horay u sii wadi kara. Waxaa erey kalaa yaalla meesha: maamulku waa ilaa halkee? Maamulka waxaa la rabaa inayan dhicin mar dambe Xamar inta la tago in laysa soo celiyo la yidhaahdo looma dhammaa. Waxaan doonaynaa maamul loo dhan yahay oo ka soo bilowda bariga Boosaaso ilaa iyo Buuhoodle, jeegaan ama saad u taqaanin qaansar roobad ahaanna u samaysan, Soomaaliyana ugu xuduud dheer maamul goboleedada xagga xuduudda marka la raaco. Taas waa taan doonayno. Waxaa naga mamnuuca musharaxa in la caayo. Waxaa naga mamnuuca in sida uu muuqaalkiisa uu samaysan yahay wax laga sheego. Waxaa naga mamnuuca sawirkiisa oo khaldan in lasoo qaato. Waxaanu ogol lahay mar walba siyaasiga inuu qofka siyaasiga musharaxiisa ka kale uu dhaliilihiisa sheego, daaqadana ka saaro. Codsiga u dambeeyana wuxuu yahay inaadeer shaanshada inoo garaaca. Dadka hoos joogow, waad badantihiin, laakiin cadaalad sameeya, shaanshada inoo garaaca haddii fara ay idinku yaal. Najuma oo ku salaamaya inaadeer, 100% commentigaaga ku dagaalan, waxba igama gelin. Marka adigana shantaa daqiiqa qaado, insha Allah.
Qamaano, waa sax, 5ta daqiiqo waan ku xidhayaa. Waxaan ku darayaa waxa weeye misana waxaan ku darayaa qodob kale oo ah, qodobkaas oo ah maamulku inuu jiro iyo inuu shaqeeyo iyo in qof la taageero waa kala labo. Qofkii maamulku isagu waa geedka go-an ama waa muqadis inuu maamulku socdo, ciddii doono shaydaanaha ku soo baxo, hadduu doono gabadi madaxa ka noqotay, in la wada taageero waa muhiim. Laakiin qof waliba musharaxiisa wuu iib geyn karaa isagoo aan mid kalena caayinkiisana mid kalena ku xadgudbin kiisana
Laakiin ka kale ka kale dhaliilihiisa wuu sheegi karaa si uu kiisa u gado.
Dhaliil farshaxanimaa wuu ka sheegi karaa isagoo aan caytabin. Laakiin waxaa geedka go-ana maamulku inuu jiro. Maamulku jiri maayo iyo magaciisiigan iyo waxaasina meesha ma shaqeyna, kuma fiicna. Qofku inuu
Waan ku dadaalaynaa, insha Allah bismillahi karim. Waaye ninkan abwaanka daqiiqadiisa si shaanshada inoo garaaca. Dadka hoos joogow, inaadeer meeshan eexa ma taalo, gar eexana ma taalo walaa Firdhiye. Cabdirasaaq Jabuutaawi, odayga qaadwalaha ee deeqsiga, odaygaas waxaa la yidhi ninkaas waa ninka ugu deeqsiisan maamulkaas. Marka laftigiisa waanu taageeraynaa. Waxaanuna anigu kolley shaksi ahaan Jamaal baan wataa, laakiin cadaalad darra marnaba kama dhacayso qolkayaga, 100%. Go ahead.
Mar labaad waxaan salaamayaa maqaawiirta hoos joogta dhammaantood, ragga golaha saaran oo waxgaradka iyo odayaasha, dood hufan oo sharaf badan iyo caqli saliim, insha Allah baynu kolas ku gogosan doonaa. Gudoomiyaha Raan oo jeeda Raan oo gudoomiyaha ku salaamay, long time, soo noqod wanaagsan. Malaha aan dacaysame, malaha Raan aroos baad gashaan falayaa. Garaad, waa naga maqnad baryahan. Waayahay imaariya, horta waxaynu ka hadlaynaa maamulku maamul jira ma yahay? Jawaabtu waa haa. Mandatekiisii iyo aqoonsigiisii ma haysta? Haa. Dowladda federaalku ma siisa? Waa haa. Halkaa calankiisii iyo magaciisii iyo dastuurkiisii iyo wax kastoo lahaaba ma la ansixiyo? Ma joogtaa dowladda dhexe? Haa. Maxaa dhiman? Waa golihii dhexe oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka soo dooran lahaa iyo caleemasaarkii, waa intii u dambeysay. Horta waa wada leenahay oo geesaynu ka taaganahay oo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Cid odhan karta waa duminaynaa ama ma jiro, waxaas layska dhegeysan maayo, waa laga soo gudbay barnaamijka. Taa waa ka soo gudubnay, stateskaas waa xirmay. Sidee baa xadho loo xagtaa halkan u nabad galaan? Inaad arka gala dagaalka wixii rag baa suud soo xirxiranaya oo isoo sharaxaya. War inaad mid aan koob shaaha ku darsan iyo mid galab shaaha ku shubay iyo mid halganka galay iyo mid aan gelinba, horta aqbala in loo siman yahay. Hadduu Dhulbaanta yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Fiqishin yahay iyo hadduu Madhibaan yahay iyo hadduu beelaa kale yahay, sharaftaleba waa la wada leeyahay. Waa laga soo tegey maamulka Dhulbaanta goonida u lahaa ee SSC Khaatumo la odhan jiray.
Maamul beelay leedahay buu ahaa, hal beel ku kooban ama hal degaan ku kooban. Maamulka maanta afka Boosaaso iyo afka Buuhoodle, afka Salinta iyo afka Ceeldaahir buu ka taliyaa. Horta taa aqbala. Taa markaad aqbasho, waxaad aqbalaysaa in wiil kasta oo degaamada ka soo jeeda, beeshuu doono ha ahaadee, inuu taygiisa soo xidhan karo oo musharax noqon karo. Waa qodob. Inaad arka wax qabad buu ka hadlay madaxweyne Cabdiqaadir Fadhiya, Allah sharfee, wax wanaagsan buu soo qabta, waa sax. Bal waxaan rabaa inaan challenge geliyo Cabdiqaadir Axmed Fadhiye iyo Jamaal Maxaa Xasan. Cabdiqaadir isagoo 2 sano ku meel gaara inaad gala dagaalku haya, waxa uu soo qabtay waa ognahay. Waxqabad bulsho marka laga hadlana Jamaal baa ka badan, isagoon madaxweyne ahayn oo degaanka lagu soo geli maysid oo Puntlandta koortay oo Garowe markuu ka soo degay yidhi ilkaha kabaa ilkaha kusoo qaad, haddii kale Garowe ka degi maysid. Oo wuxuu dhistay airportka magaalada Badhan oo diyaaradda maanta ka degaan oo qaadka laga dejiyo, laamiga magaalada Badhan iyo korontadeeda iyo baalayaasha saaran, laamiga magaalada Dhahar iyo baalayaasha saaran iyo korontadeeda, suuqa weyn oo mallka ah oo 160 qol ah ee Dhahar ku yaala, warshadii kalluunka ee Laasqore tuna fish, warshadii saamaha iyo hargaha ee Laasqore ku taalla, jaamacadda magaalada Baran.
Budgetka jaamacadda ee ilaa hadda lagu shaqeeyo.
Jaamacadda Baran, 64 ceel oo abaarihii lagu baxsaday inay dadku rogman lahaayeenba oo riigaga. Waxqabad bulshaa laga hadlaya. Ka hadli maayo anigu Fadhiya Xasan buu noo geeyey, ka hadli maayo. Bulshada muxuu u qabtay deegaanka ka soo jeeda weeye. Fadhiya buu hadla, jaamacad ma ka dhisay? Garoon ma ka dhisay? Saldhig ma ka dhisay? Jeel ma ka dhisay? Muxuu ka dhisay? Waxba. Laascaanood ma ka qabtay? Waa maya. Xudun ma ka qabtay? Waa maya. Taleex ma ka qabtay? Waa maya. Saxdheer iyo Yagoori ma ka qabtay? Waa maya. Tukaraq iyo Alcaddeeye ma ka qabtay? Waa maya. Reality aan ka wada hadalno, fact. Yaa wax qabtay? Yaa airport dhisay? Yaa jaamacad keenay? Yaa ceelal keenay? Yaa waxbarasho keenay? Yaa koronto keenay? Yaa wadooyin keenay? Yaa warshado keenay? Reality ka wada hadalno. Isagoon madaxweyne ahayn oo gobolkiisa la soo degi mayso, wiilka soo seexa diyaara, labadii diyaaradoo corona viruska siday oo midna Buuhoodle ka degaysay, midna Baran ka degaysay, yuu ahaa? Jamaal Maxaa Xasan Soomahayn? Iyadoo la aqoonsan oo Farmaajo leeyahay ma aqoonsanayo oo gabadha jawaabta siiya aan ognahay, Jamaal wiilkii ka doodayay Soomahayn? Soomaaliya muxuu qabtay? Wasaaraddiisa keliya bidhaamaysay Soomaaliya markuu ka tegey Farmaajo, wasaaradda Jamaal keliya bidhaamaysay oo waxqabad ka muuqday. Ka hadli mayno yaa qori qaatay, ka hadli mayno. Haddii qori noqotona madaxweynena amar buu bixiya inaadeer. Waa waxqabad marka laga hadla taaban karo. Taasuu madaxweyne u helana inaadeer oo Waqooyi Bari madaxweyne ugu noqdana, inaadeer ka badan buu qaban karaa, fursado ka badan buu heli karaa, aqoonteedu leeyahay, kartideedu leeyahay, waa inoo soo dhicin karaa. Waa qodobkaas ka baxay anigu. Halkaa kelmad ugu qaata, halkaa kelmad ugu qaado, waa iga dhacdee.
Waa mahadsantahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga hadalkayagu maaha Cabdiqaadir Axmed Fadhiye hadduu madaxweyne ku soo baxo Maakhir ma tegi karo. Wargalow maaha in adeer, laakiin doodayadu waxay tahay war waa tegi karaa. Fadhiya Laasqoray buu leeyahay, Baran buu leeyahay, Dhahar buu leeyahay, Xengolool iyo Damala Xagare iyo Carmaluu leeyahay, ilaa iyo Ceergaa buu leeyahay, ilaa iyo Ceelaay buu leeyahay, ilaa Durdurila Dhagcaan buu leeyahay. Annagaa sankaa uga diranoo geynayna in adeer. Hadday 37 ku tegayso, dhuun ku tegaysana waa geynaynaa. Hadday siyaasad ku tegayso waa geynaynaa. Laakiin waa daahaysaa. Waxaa la dhicisku birta inta loo soo sido baktiyaa. War siyaasad aqoonsiga xagga dagaalna kula jirta. Xasanna 9 bilood baa u hadhay. Puntland walaalahana mucaarad baynu ku tahay. Inta annagoo ku hoos baxayna, war Jamaal maanta kaalintii waa haystaa, reer Maakhirna waa keeni karaa. Muhiimaddu waa intaa ee maaha wiil Dhulbahanto hadduu soo baxo degaan Maxamuud Hartileya maamul ma geen karo. Doodayadu ma aha, laakiin waqti bay ku qaadanaysaa, time ma 2 sana, ma 3 sana, ma dhirindhirin baa, maxabad buu ka baaqsanaya, maxabad buu ku tegi doonaa, waa dhirindhirin. Taasaan ka hadlayna waa taa.
Laakiin waxaad qabtaa haddii Jamaal la doorto sida ugu dhaqsaha badan in loo heli karo meeshaas, soo saa maaha?
Inaadan caawa haddii la doorto oo calaamasaarku hadduu dhaco, habeenka uu dhaco, 14 guuto oo Warsangeli ah oo 8000 oo wilaa u diyaarsan, cidna bari maayo, nin walba sankaas ka duraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Siyaasaddaana soo Wacan baad u gaday iyo musharaxaagaba.
Waa uga Okay,
Aan soo dhaweyn.
Waayahay.
Waa uga fara dhuudhuuban yahay baa macnaha ujeedka marka lasoo
Dagaalka halkan aan tijaabino horta marka hore.
Horta Bilaal baan Bilaal iyo nimankan cusubaan soo dhaweyn.
Laba oday Baa laba oday baa labaduba i magacaabeen.
Ikaad. Ikaad, waa ku siinay
Miyaan xaq
Inaadan isu jawaabinin.
Ragganaan tijaabinaynaa.
Bilaalow, adigu dhankee xagee ka socota?
Garaad, ragganaan
War anigu Warsangeli baan ahay.
Garaad waayahay, waan ku siinaynaa, ragganaan tijaabinaynaa cusub.
Waa ukaad, waayo ukaad, Suusaro. Bilaalow, adigu marka topic-iyagu keliya waxa weeyaan maamulka North East ma jira maaha, ma Puntlandna maaha, Somaliland maaha. Topic-iyagu keliya waxa weeyaan musharaxiinta keebaa wax wadi kara hadda meesha la joogo ka dhaqaajin kara. Marka halka ayada
Waan la Haa, waa nala socdaan, waa dhegeysanaya qolka mudana waa saaraa.
Ma nala socotaa marka?
Sidee lay maqlaa horta?
Waayo, qaado, qaado si.
Codkaagu waa hooseeyaa.
Ah, hadda codkaygu hadda sidee yahay?
Waa lagu maqlayaa.
Waladhani waan salaamayaa. Horta dee topica waa la soconay, topican yaalan leexin, isu jawaabiduna dee ma wacna. Meesha discussion iyo in wax kala faa'iidaysano baanu dee meesha aan usoo fuulay. Hebel baa saa yiri, hebel baa saa yiri, balse dee wax macnaa weyna samayn mayso. Meesha dee hal qodob baa yaalla: yaa ku habboon maamulkaa jira oo la dhisay oo shaqaynaya, yaa wacyiga maanta ku habboon weye su'aalaha taalla bay tahay. Doodu dee waan u fahmay moogta. Marka warnimay anigu dee ra'yigayga waan anigu aan cidna kala jeclaysanayn, laakiin xaqiiqata taalla maanta iyo wacyiga lagu jiro iyo arrimaha karkaraya, nin gobolka labadaa gobol ka saari kara baynu u baahan nahay. Anigu ma aaminsanay horta dagaalkii hadda xabaddu waaba dhammaaday, waa iska gabaabsi, laakiin dagaalkii qalinkaba hadda bilaabmay. Arrimo karkaraya waa lagaga sanqariyey. Wax badan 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 baanu ninkaa Sharmaarke iska raacsan nahay oo hadda socda uu ka dhawaajiyey, taasoo ah dee arrimaha haddeer soo cusboonaaday. Muddaba way socdeen basically, laakiin hadda uunbay soo shaacbaxaysa, xoog soo shaacbaxaysaa, oo nimankii galbeedkeena ka joogay Hargeysa deganaa waa yaaceenoo farkatax bay yidhaahdeenoo dhulkoodii bay iibinayaan oo awal Etoobiyay marmarinayeenoo laga soo reebay. Haddana Maraykankii bay waxay leeyihiin: "Walaalowna qaado, annagaa keenayna nimankii la leynayey ee gasa, annagaa soo rarayne,